Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin haynana. Waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo afgembi lala damacsan yahay, heegan uu geliya ciidamadiisa. Ciidamada Gorgor oo lagu amray inay bishan soo gabagabeeyaan Axmed Madoobe. Baydhabo oo dagaal ka dhacay xilli uu magaalada uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheikh. Fiqi oo si lama filaan ah u sheegay arrin ku saabsan xiisad ka taagan Puntland. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeena hadduu la yidhaahdo. Balse saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diyaarisay qorshihii ugu halista badnaa oo lagu doonayo in lagu afgembiyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintan waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxaanu la kulmay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa galay heegan amni oo sare kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in qorshe afgembi oo lala damacsan yahay maamulkiisa. Macluumaadka ayaa tilmaamaya in madaxweynaha uu amar ku bixiyey in la xoojiyo ilaaladiisa gaarka ah, islamarkaana la kordhiyo feejignaanta ciidamada Jubbaland, inkastoo Axmed Madoobe uu xilligan uu ka maqan yahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Warbixinta ayaa muujinaysa in dhaqdhaqaaqi ciidan oo aan caadi ahayn laga dareemayo magaalooyin muhiim ah oo maamulkaasi. Sidoo kale, ciidan badan oo ka tirsan kuwa dowladda ayaa loo diray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoona dhul ku tegi doona halkaasi. Waxaana dhaqdhaqaaqi militari xilligan ay ka soconayaan magaalada Baraawe, kaasoo la doonayo in laisku furo Baraawe iyo Kismaayo, iyadoo sidoo kale la kordhiyey hubka iyo ciidamada lagu ilaalinayo xarumaha dowladda. Arrintan ayaa imaanaysa xilli khilaafka siyaasadeed oo ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka uu sii xoogeysanayo, taasi oo sii kordhaysa walaac laga qabo xasiloonida guud ee gobolka. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in haddii xaaladdan si degdeg ah loo dejin ay horseedi karto isku dhac siyaasadeed iyo mid ciidan oo ballaaran. Baqdin xoog leh ayaana ka taagan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kalena, warar ayaa sheegaya in ciidamada gaarka ee Gorgor lagu amray inay bilaabaan howlgal ka dhan ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo la qorsheynayo in cadaadis la saaro maamulkaasi inta lagu jiro bishan Abriil. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin amarkan, haddana warbixinno hoose ayaa tilmaamaya in ciidamada Gorgor ay wadaan diyaargarow la xiriira howlgal suurtagal ah. Tani ayaa dhalisay walaac ku saabsan suurtagalnimada isku dhac u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Khubarada amniga ayaa ka digaya tallaabo militari ay suuragal tahay haddii ay qaado dowladda federaalka inay ka dhalan karto khallaas siyaasadeed oo cusub oo saameyn ku yeelan karta shacabka ku nool deegaanada Jubbaland. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay inay soo afjirto bishan tillaabooyin muhiim ah, sida uu isagu hadal ku dhigay.
Saa ogsoontihiin, dabcan bishaan waa bishii guusha waay, waa bishii Abriil waay, waa bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dabcan guushiina munaasabaday ku soo aaday, bishii Abriil ay ku soo aaday, iidana inaan idinkugu hambalyeeyo, idinkaga mahad celiyo dadaalkiini. Ummadda Soomaaliyeed mar kasta waxay ku seexataa dhiiggiina iyo dhacaankiina, ku hoyataa, ku seexataa, nabadgelyo ay ku joogtaa. Maanta tiiyaa muujiseen waddadaas dheer ee 2009-kii ay ugu dambeysay in lasoo maro oo ummaddaanna ay isbaara nimanka ugu taalayaad soo marteen. Mana idinkaga sheekeynayay dee cadowgaa kusoo disheen oo kusoo dhaawacdeen iyo intii yareedoo idinka badbaaday oo firxadkooda aad u jeeddeen soomaan meeshii Daynuuna ahayd. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ballanuu u qaada shacabkan, ballantuu u qaadana waxay tahay inuu u dhinto, u dhaawacmo, say ayaga nabadgelyo u joogaan. Waa ku sharfan tihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Dabcan sharaf iyo karaamaa leedihiin. Waxaan rabaa inaan si qalbi ah oo niyad ah inaan idinkaga mahad celiyo. Waxaan rabaa qodobka ugu horeeya horta inta ani aan karo min hal daraja dalacd horta inaan idinkugu bishaareeyo. Saraakiisha idin hoggaaminaysay iyo saraakiil xigeenka ayagana ballantaasoo kale qabaan. Guushii aad soo hoydeen abaalmarinteeda ay leeyihiin. Waxaan rabaa in guushaas iyo sharaftaas aad soo hoydeen inaan idinkugu hambalyeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan.
Farsamo yaqaanada idinla socday, hadduu ahaan lahaa tiimkii minabaarka, hadduu ahaan lahaa tiimkii caafimaadka oo xaqiiqatan dadaal dheeraada muujiyey, oo ciidanka inta aad soo socoteen daqiiqadna agtiisa uusan dhaawac oolin, uusan uu duubin ma ogiye. Waxaan rabaa sharaftaas iyo karaamadaas dowladda Soomaaliyeed waa idin haysaa, ummadda Soomaaliyeed waa idin haysaa. Siday ummadda idinkugu faraxsaneed si ka sii badan inay idinkugu faraxsan tahan rabaa maanta inaan idin sheego, idinna mahad celiyo. Maanta guulaa joogtiin, guusha waxaa idinka rabnaa inaa ilaalisiin. Waxaan rabaa marka waddadaas ee shacabka ay ku dhib qabeen, ee tahdiidka badan lagu haayey, ee baadda looga qaadanayay, waxaan rabnaa sideedaba inaynan mar dambe nimankaas argagixisada ee dhiigmiiratada inaynan ku soo noqonin. Waddadaas sideedaba inay wixii hadda ka dambeeya sida loo furay ee u furnaatay inay weligeed u furnaato. Waxaan kaloo rabaa, dabcan fadhi ma yaalo, shaqadii waxaa la rabaa meesheeda inay kasii socoto. Dadkan Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo markaa soo gelayseen sida quruxda badnaa idin soo dhoweeyey, waxaa la ii sheegaya dukaanleyda nin ka mid eh wax allaali wixii dukaanka iskafaala biyo u saarnay idinkaa markhaati ka eh inuu intuu soo bixiyo oo idin siiyey soomaan markaa waddada soo gelayseen. Dadka sidaas idin soo dhoweeyey ee sidaas idin jecel, waxaa ogaatiin waalidiintooda inay nimankan argagixisada ka soo qaxeen, ay magaalada daafaheeda kaamamka a arkaysaan oo qaxootiga ay ku jiraan. Nin gurigiisa iyo xoolihiisa dheedheel uga tagaya ma jiraya? Wax kale ugama soo tegin, gumaysiga nimankaan uga soo tageen. Hadduu beer yar lahaayna, beerta markii ay soo go'daa waxaa laleeyahay keen wixii beerta ka soo go'ay. Hadduu xoolo leeyahayna, inta loo imaadaa xoolaha ka ku jiro waxaa la lahaa keen. Gunnimadaas waa horta dadkan wax soo barabixiyey. Waxaa idinka rabaa marka wixii hadda ka dambeeya qorshooyinka noo yaalaa wuxuu yahay dadkan Soomaaliyeed ee guryahooda cadowga uu ka soo barabixiyey sidii loogu celin lahaana inaan ka shaqayno. Fadhi ma jiro, insha Allah. Magaalada waa nabad. Wixii hadda ka dambeeya waxaa la rabaa magaalada meelaha kaloo xigo ee nimanka argagixisada ee dad ka soo dhibaateeyeen inaan hore uga sii soconno hadduu Ilahay idmo, insha Allah.
Markana Baydhabo. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in magaaladaasi ay ka dhaceen iskahorimaad kooban xilli uu magaaladaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa sheegaya in rasaas xoogan halkaasi xalay laga maqlay gudaha magaaladaasi, islamarkaana u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo magaaladaasi weerar ku qaaday. Dhacdadan ayaa timid iyadoo magaalada Baydhabo ay martigelinayso kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah oo ay ka qaybgelayaan madaxda sare ee dalka. Shacabka magaalada ayaa dareemaya cabsi iyo jahwarar xoog leh, iyadoo dhacdadan ay mar kale muujisay caqabada amni oo weli ka jira magaalada. Waxaana sidoo kale lasoo warinaya in ciidamada dowladda lagu amray inay u baxaan bannaanka magaalada, islamarkaana halkaasi howlgallada ay ka sameeyaan, soona afjaraan dhaqdhaqaaqa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee xalay weerarka ku qaaday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Markana wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka hadlay joogitaanka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee Puntland, isagoo sheegay in ciidamadaasi ay door ay ka qaataan dagaalka ka dhanka ah Daacish. Sidoo kale waxa uu sheegay in marnaba aan la siyaasadayn karin ciidanka dowladda federaalka ee xilligan ku sugan deegaanada Puntland. Hadalka wasiirka ayaa yimid xilli ay jiraan doodo siyaasadeed oo ku saabsan xiriirka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, gaar ahaan arrimaha amniga iyo maamulka ciidamada. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi oo arrimahaasi ka hadlayay ayaa waxa uu si cada u sheegay in marnaba aan la aqbali karin in la siyaasadeeyo ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada Puntland.
Sideedaba ciidankaasi waa ciidankii la diriri jiray Daacish, waa ciidankii la keliyoobay tobanaan sano ku dhowaad buurahaas ku jiray. Waa ciidanka experiencega iyo khibradda ugu ballaaran leh haddii dagaalkaas la yidhaahdo. Waa ciidankii halkaasba u degay in laga ilaalisho dhulkaas istraatiijiga iyo dekedaas iyo magaaladaas weyn oo Boosaaso, oo dee u ah lafdhabarta nolosha deegaamada Soomaaliya o dhan. Nolosheedu meesha wax ka soo degaan tahay ilaa goboladan dhexaa Boosaaso wax kala soo degta oo ay soo gaaraan ilaa Hiiraan bay soo gaaraan, Kilinka Shanaad bay gaaraan. Dekad muhiima waay dekadaas. Ciidankii iyo magaaladaas ciidankii ilaalin jiray waay ciidanka hadda ka hadlaysa. Waa ciidan diyaar u ah, experience leh, khibradu leh, aan ku fiirsanayn lafteedu idanna cidna aan ka sugayn, waajibkiisa ay tahay inuu shaqadiisa qabsado, horeyna shaqadiisa u haysta.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa naga intaas, balse saaxiibayaal mar kale waxaa idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka. Mahadsanidin.